Waxaan la soconnaa sidaan la soconno guddiga ururada doorashada qayb baa khilaaf ka taagan yahay. Dabcan waxaa dhici kara saddex urur ama laba urur doorashada inay diiddo. Shacabkuna waa kuwaasoo 90% doorasho qof iyo cadow waa taageersan yihiin. Guddoomiye, saddex urur hadday diiddo doorashadu ma dhacaysaa? Ma u istaagaysaa mise u istaagi mayso? Su-aashaasaan raba inaan weydi.
Horta waxna waa tabasho iyo qofku wuxuu tabashada qabo in layska qanciyo iyo wadahadal iyo toosin iyo isla wadid. Waxna waa waxyaabo sharciya lagu heshiiyey intaasoo sannadood laga shaqeey. Doorashadu waa wax sharciya, dadku ay xaq u leeyihiin inay dadka matalaya doortaan. Dowlad iyo urur gaara iyo cid diidi karta oo joojin kartana ma jirto mabda'iyan. Laakiin tabashooyinka iyo ururada iyo wadahadallada iyo waxaas waa wax iska caadiya. Doorashada iyo diiwaangelintuba insha Allah way dhacaysaa. Wixii processkan toosintiisa iyo qurxintiisana waa waxa mar walba furan oo aan diyaar u nahay annaga TPEC inta nagaga aadan inaan ka qayb qaadano. Laakiin mid walba insha Allah xilligeeday ku dhacaysaa. Waxaba yaraate ka imaanaya na ma jiraan. Qof ama urur ama shaksina wuu concern wuu qabi karaa, wuuna iska dayn karaa hadduu rabo. Doorashadii hore saddexda degmaba dad baan candidates keensanoo doorashada ka qaybgelin ururada ka mid a, processkana waa ku jireen. Marka waxaan is leeyahay mana filayno hadda in urur ama cid ay ka baxdo doorashada. Waa nidaam socda. Waxyaabaha asaasiga ah oo ama hadda fududoo laga yaabo in lagu kala aragti duwan yahayna waa xalismaya.
Su-aashaa weydiinayo waxa waaye, yacni maxaa qorshe idinka diyaarsan dadka oo waayeelka aan iman karin goobaha diiwaangelintu ka socoto?
Dhigan maxaa idinka qorshaysan dadka waayeelka ah ee aanan iman karin goobaha isdiiwaangelinta? Saa wada ogtihiin, annagu waxaan sameynay qiimeyn. Qiimeyntii haddii aanu soo baxnay, waxaanu goob walba ka eegaynay inay dadku baahiyaha gaarka ah qaba ay geli karaan ama ay tegi karaan ama ay goob u sahlaysa markaa tahay qofka baahida gaarka ah qaba inuu iska soo diiwaangelin karo. Qofku haddii uusan iska diiwaangelin karin, annaga waxba kama qaban karo. Laakiin waxaanu u sameynay dadka oo dhan goobaha waxaan ka eegnay baahiyahooda inaan dabooli karo. Goortii iskool oo kale aan ka sameynayno assessment, iskoolka dadka baahiyaha gaarkaa qaba ma tegi karaan, suuli ma leedahay, agabkii ma u dhammaystiran yahay baanu ka eegeyn. Laakiin taa qofkii oo waxa weeye dee aanan iman karin, waqtiga xilliga u saamacduu imanaya insha Allah.
Guddiga doorashooyinka seejooyinka waxay u dirayaan dad qabanaya shaqada diiwaangelinta. Dadka criteria ku xiranaya noocee noqonaysa? Mateen hore 4.5-ka mise waa mid iyagu la imaanaya guddiga doorashooyinku?
Shaqaalaha seejooyinka TPEC waxay leedahay nidaam shaqaalayn. Shaqaalaha temporary oo muddadaa kooban oo diiwaangelinta ka shaqeynaya baa ka shaqeynaya. Shardigoodu laba qaybood bay isugu qaybsamaan. Qaybta qayb waa qayb professional ah. Waxaa laga rabaa inay leeyihiin aqoon jaamacadeed oo weliba uu ku jiro ama majorkeedu yahay cilmiga computerka, maadaama systemka lagu shaqeynaya uu yahay system adag, computerized, cilad bixintiisa iyo wixiisa u baahan. Qaybta labaad oo kooban oo ah dadka macluumaadka asaasiga ah buuxiya iyo safafka iyo waxaa ka shaqeeyana, waxaa iyagana looga baahan yahay inay leeyihiin aqoonta asaasiga ah oo waxbarashada, laakiin shardi maaha inay jaamacad dhameeyeen. Kuwa marka shaqaalaha marka hadduu la jeedo sidee lagu qorayna, waxaan u malaynayaa jaamacadaha iyo macaa'idda waaweyn ee heer jaamacadeed oo gaar ahaan kuliyadahaas ayaa dadka aqoonta looga baahan yahay oo dhan laga qaatay. Marka saasaa lagu saleeyey si aanay uba noqon qodobku hadda si uu ka hadlayo ma 4.5 baa.
Baa lagu salaya. Jaamacadahan warqada u qoray, heshiisiyaan la galay, waxaan idhi arday kuliyadahaasa levelkooda aqoomeed noocaa yahay waa in lasoo qoraa. Dad waxaa jira kuwaas safafka iyo diiwaangelinta iyo foom buuxinta iyo basiga laga rabona, waxaa iyagana degaamada iyo tuulooyinka iyo inta looga baahan, iyadoo wax kooban dadka safafka hagaajiyay baa laga qoray. Markaa 4.5 na wax kuma salayno, reerana wax uma balance garayno, laakiin muhiimaddu waxa weeye sababta loo aaday akademikada ama qeybta waxbarashadana waxa weeye in dadku ay jirto criteria xalaalo la yaqaan, oo dee arday galaas dhan dhigato, ardada ugu sarreysa kuliyadda computerka lasoo qoray, waxay yihiin ma naqaan, meelay ka yimaadeen ma naqaan, laakiin hal shay baan samayno, in region walba marka la joogo kuwa ku yaa laga qaato areadaas. Marka taas bay ku salaysan tahay.
Magacaygu horaantii waxa weeye Maxamed Dahar. Su-aashaan qabaa waxa weeye, sidaad la socotaan, waxaa soo socday maalmahan u dambeysay, labadii maalmood u dambeeyey, kala qaybsanaan ku timi guddiyadii axsaabtii ka jiray Puntland ee sagaalkii ahaa, taasoo keentay in lix ka mid ah ama shan ka mida ay noqdaan dhinac, saddex ka midana ay dhinac noqdaan, markaan ka reebo ururka shaqaalaha oo kale oo labada dhinacba ay ka joogaan matalaad. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, guddiga doorashooyinka oo horay horaantoodii aqoonsaday guddiyadaas, maxaa idinka qorsho ah isqaqabsiga ka yimaada guddiyada xisbiyada ka jira Puntland ee sagaalka ah markii ay guddigooda fulintu kala qaybsamaan?
Horta dimuqraadiyadda iyo nidaamkan doorashooyinka aan dhisayno laftiisaaba ku dhisan kala aragti duwanaan iyo isbalance garayn. Wax ceebana ma lahan in go'aamo iyo aragtiyo markaa taagan lagu kala aragti duwanaado. Marka taa waxaan is leeyahay wax dhibo ay leedahay ma jiraan. Discussions baa socda, shaqooyin doorashada iyo quruxsigeeda baa socda, wax caqabada iyo mushkiladana ma jiraan. Waa waxyaalaha iska normalka ah oo loo baahan yahay weeye. Wax hadda stagnationna ma jiraan. Doodaa socda, qodoba ururada qaarkood soo jeediyeen, 99% waa la isla fahmay. Urur iyo labo iyo saddexba hadday qodobo ka mida concern ka qabaanna waa wax iska caadiya. Wax walbana waxaa ugu muhiimsan in mar walba laysu yimaado, wixii macquulana layska qanciyo. Waxaan isleeyahay marka arrintaas wax mushkulada dooda annaga aragtidayada ma lahan, waa waxyaalaha iska caadiga.
Magacaygu waa Maryam Hami. Waxaan ka socda ardayda jaamacadaha. Baadan intaas waxaan rabaa inaan guddiga doorashooyinka, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga, inaan weydiiyo su-aal ah. Maadaama aad tiraahdeen guddigu waxa uu doorashada isdiiwaan gelinaya, marka diiwaangeliyaasha laga hadlo, waxaa isdiiwaan gelinaya muwaadin kasta oo ku dhashay ama u dhashay deegaanada Puntland. Sidoo kale aysan jirin wax yani wax la yiraahdo yani tirikoob saxa aysan jirin oo qofkaas inuu deegaan ahaa ama deganaa 10kii sane oo u dambeeyay, sidee lagu ogaan karayaa?
Horta waxaa jiraya odayaal dhaqan oo goobaha joogaya oo wixii dad aqoon iyo xaqiijina la weydiinayo, laakiin asaasku waxa weeye qofka inuu la weydiin doono wax allaala iyo wixii sumad iyo calaamaada uu wato. Dad badan oo kaarar lebaa jira, shahaadooyinka ka mid a, waxyaabaha caddaynta qofka identitygiisa caddaynaya oo dhan oo macluumaada waa la jeegaranayaa. Baasaboorka inuu horey usoo qaato hadduu leeyahay, goobtiisa dhalashadu ku qoran tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan baan isticmaali doonaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Tan dadka deganaa ama dadka gobollada kale ka yimid Soomaaliyeed laftigeeda, dadka ugu badanoo horta register garaysana waa iyaga. Waagii hore saddexdii degmo markaan ogaanay, iyaga laftooda sumadaha iyo caddaymahaas ayaa laga rabaa. Qofkii aan lahayna odayaashaas iyo xaqiijin baa loo dirayaa, xaqiijintaas ayaana lagu hubinayaa. Arrinta ku saabsan tirakoobka oo ay soo qaaday Maryan, waxyaabahaas inta badan tirakoobku ma sugoba. Tirakoobku xaddiga dadka, census baa la yidhaahdaa, iyo macluumaadkooda basiga ah weeye ma generaliba. Laakiin waddamada horu maray baa waxay leeyihin waxa la yidhahdaa civil register, oo ah diiwaan qof kasta macluumaadkiisa goorta u dhashay lana access garayn karo.
Taasna inta badan dowladaha inala midkaa, inagu waaba kasii hooseynahay oo Afrika iyo meelaha aynu isku dunuufta nahay kama jirto iyaga laftigooda. Laakiin waxa ugu weyn wax lagu sugaa waa isdiiwaangelintaas. Insha Allah dadkana waa loo fududaynaya. Dadka inta badan waxaan ku fiicannahay, bulshadeenu waa bulsho istaqaan oo isku identity ah, isku qaaba, isku dhaqana, layswada yaqaan. Marka taas traditionalka oo habdhaqanka baan ku xaqiijinaynaa.
Saa wada ogtihiin, annagu waxaan sameynay qiimeyn. Qiimeyntii haddii aan u soo baxnay, waxaanu goob walba ka eegaynay inay dadku baahiyaha gaarka ah qaba ay geli karaan ama ay tegi karaan ama ay goob u sahlaysa markaa tahay qofka baahida gaarka ah qaba inuu iska soo diiwaangelin karo. Qofku haddii uusan iska diiwaangelin karin, annaga waxba kama qaban karo. Laakiin waxaanu u sameynay dadka oo dhan goobaha waxaan ka eegnay baahiyahooda inaan dabooli karo. Goortii iskool oo kale aan ka sameynayno assessment, iskoolka dadka baahiyaha gaarka ah qaba ma tegi karaan, suuli ma leedahay, agabkii ma u dhammaystiran yahay baanu ka eegayna. Laakiin taa qofkii oo waxa weeye dee aanan iman karin, waqtiga xilliga u saamacduu imanaya insha Allah.